Mar kasta Sacdi macal hubkiiba ninka ka celiyey, hubkii ay qaateen ninka ka celiyey, isagoo haa yidhi beerka dhulka dhigayin waa la cod ban suganay. Kuway la dagaalamayeen buu ku yidhi isu dhiiba. Waxaa ogeydeen hawdka Burco wixii ka dhacay. Yaa yidhi beerka dhulka dhiga? Ciraa yidhi beerka dhulka dhiga oo cod baynu suganay. Yayna caddo guday oo gacanyarahiisa ah.
Cabdigahayro Cuqdad la dhimo adugu, cuqdad heexaasnimo la dhimo.
Dee muudgal.
Kow, waxaas iminka systemka cidda ku ilaalinaysa meesha ilaalinaysa waa labada xuusho iyo tiimkay samaysteen ee guddida ay ku sheegteen oo ina caddo guda hormoodo ka yahay, ina Cali Madar iyo ina Jaambir. Waa maafiya, waa kuldad isku xidhan oo qowlaysatayaala oo u shaqeeya Dahabshiil iyo u shaqeeya danta systemkan u jiro. Waana maafiyo. Ninkii jeceliya, ninka jeclanaba waa maafiyo. Anigaa idin kule waa maafiyo. Ka adeegta kala Bayacmushtari waa maafiyo la shaqeynaya nimankan.
Waxaan guddida Garxajis ma mafia?
Miyaad qaadantay Maxamed mey miskiisana ma garad? Marka nimanka noocaasa ee hawshaa ku wada ayaa doonaya inay bal imika taas idinku maxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii Maxamedow.
Halkaa aan ka qaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhameeyaan malanaya abwaanku. Abwaanka beryaha maaraga waa salaamayaa. Wuxuu soo saartay khariiradii weyneed ee dhulka Soomaalida oo dhan buu soo saartay. Waa khariirad wanaagsan, haddii la heli lahaa waa iska wanaagsanaan lahayd, laakiin taa la heli maaye. Waxa weeyaan Salaxda iyo intaan Hargeysa aynu ka joognay, Oodweyne iyo Burco waxaanu ka leenahay iyo barigaa waxaynu ku leenahay khariirad ah inoo soo sameeya, inoo soo saar.
Caaqil, waa ku salaamay.
Intaas waa intaa.
Kaa qaado waa soo dhow.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Horta niyo ninkan wax badan buu ogyahay.
Joog caaqilka salaan horta haye.
Muudka gal, hooyadaa caaqilka was.
Waa kaa qaaday, muudgal inaad ku soco markaa.
Muudka geli.
Ma fidnaayo.
Garab ku dhowr annaga hadlayna.
Maxaad ii haysaa?
War muudka gal, bisbaasow, muudka gal.
Uu kacsiye gobol baa lagaga dhex saaray mal muud.
War annagii baa yaabana, bal muudka gal adeer. Bismillaahi
Waay waay waay.
Adeer raalli ah oo budka. Waryahay, waxa weeyaan ninkan horta buugtu akhriya Cabdi. Qofkuna hadduu buugta akhriyo, dadka waaweynna uu waraysto, wax weyn baa u baxsan. Guddidan anigu beri horaan ka booday. Guddidan iminka saaradaas iyo ninkan iyo waxa ahayn dadka xagjirka xisbiga taageera. Waxay iskaga dareereen beriga carruurta la laayay.
Ma taageeri.
Beriga carruurta la laayay ayay ka dareereen.
ayaa iskaga Haa wallah.
Beriga carruurta la laayay ee guddidaasina ay la yidhi beerka dhulka dhiga, kan dhukuran yidhi beerka dhulka dhiga, kan kale dhukuran yidhi beerka dhulka dhiga, berigaasaa laga dareeray. Nin kastoo caqlina berigaasu ka dareeray ee laysu bareeray. Waxa weeyaan niyahow, waqtigan uu sheegayo maalintii uu ka khudbadeeyey United Nationsku waxay joogeen Asmara, waa 93-kii, waa runtiisa. Anigu rag waaweyn oo aan la kulmay oo wax ku ool oo UK iyo meelo badan aan kula kulmay baan ka waraystay. Waxaan ku uri markii Itoobiya oo dowlad aan la gumaysan ah Eritrea ay ka hoos baxaysay, inagu seenu ahayn welibana aqoon-yahankeeni xilligaa aqoon-yahan badan baa inoo noolaayo. Marka xitaa reer waqooyiga o dhan laysku qaado, waxa weeyaan rag badan oo muddo karo ilaa 20 gaadhayo oo dunida wax ka soo noqday ayaa joogay. Waxay igu yidhaahdeen nimankii calaacasta ahaa ee waxa weeyaan aan doonaynin in Soomaaliya laga go'o, in laga mid noqdana aan doonaynin, ee korneylada ahaa ayaa markii dagaalku wadanka uu ka dhammaaday ee nimankii faqasha iska tageenna dib dagaal dib u geliyey. Markii 93-kii dagaalka 92-kii uu dhammaadayna, tabtaa uu sheegayo UNK oo jooga Hargeysa oo yidhi Cabdiraxmaan
Maleega maleega caawa meesha waxa ka dhacaya.
Waar in adeer meeshaa inaga daar meeshaasi.
Ya war mala caawi lagu geeyaabe ma fadhidaayo.
Inaadeer maya, arrinkaa waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, u soo socda. Warhaadhe, markay halkaa marayso Cabdiraxmaan Tuur UK buu tegey, Chatham House buu wuxuu kula kulmay naagtii waqtigaa haysatay ra'iisul wasaaraha ka ahayd ee ka horreysay ninkan dagaalkii 2003-dii Ciraaq ku qaadi jiray, Brown la odhan jiray, naagtii ka horreysay waxay ku tiri, tabtaasay ku tiri, waxay ku tiri intan Calmadow la yidhahdo iyo Daaliyo dhulkaasna goobo dalxiiseed baan uga dhigaya, dadkaygu ay xagaaga tagaan oo seero dee ma garanaysaa sida Nabeeb iyo imika Jarmalku meeluhu ku leeyahay khaaska oo kale ah. Waana ictiraaf United Nationskaana kuu soo diraya, iska noqo waaye baa layidhi. Baabaca Madoobe iyo haddii laba kuurooy kooxda korneylada ah ayaa deetana dagaalkii Hargeysa riday. Waa markii dagaalkii Hargeysa uu bilaamay 93-kii, Cabdiraxmaan Tuur aawadii iyo heshiiskaa oo soo galay horta loo riday. Warqadaasina way taallaa iminkadan. Xasan Sheekh Maxamuud tuu kula doodayay dunida Siilaanyiyena Bixiyo iyo waxa qoray haddii laba kuri Caasha Dheertan iminka maxaan ku dhahdaaye ayaa qoray oo yidhi anagu dooni mayno Soomaaliya ka go'no, mana doonayno inaan ka mid noqono. Haddaba waxaa sidaasa ee iminkana intay kibir la doonteen iyo biqbiq harti doolaalo tagan lasoo fuulfuulay ee jeelasha meel kasta ka buuxa, ee iminkana doonaya haddii laba kuroy wixii Ingiriis ka tegey ee dowladdii faqasha dhacday ay ka tagtay ee tii kale haddii laba kuroy yahay Siilaanyo u dambeysay ay ka tagtay dhan loo dhaqaajin waayey, inay maanta degmo yaroo Hargeysa 20 kilomitir u jirto, dadkeedu ay yihiin 20,000, oo Hargeysa caanaha keenay iyo bahalka qurmay, saambuusaha bahalka qurmay, saytuunka qurmay, inay gobol annaga nooga dhigaan. Horta niman yahow, ina sulubkaa khaniiska ee halkaa jooga iyo habartaa haddii laba kuroyey meesha joogta, iyaduna inkastoo dumarku waxba laga sheegin yahay, raggaa kale la midka ah ayaa horta inagayna gumeeyey oo halkaa ina dhigay. Habar Awal ma ogola oo waxa weeyaan haddii laba kuroyin gobolkooda iyo degmadooda iyo waxooda feerahooda ama Siilaanyo ha haysto ama nin kale ha hayste in laga hadlo. Laakiin nimanka ka aamusay Ood Weyne oo 54-kii degme qaadatay oo maanta haddii laba kuriyadoo 83-kii degme laga dhigay siya Gabiley gobol maanta lala doonayo, gobolku wuxuu yeelanayaa ugu yaraan 25 xildhibaan oo baarlamaan ah, ugu yaraan 30 xildhibaan oo golo deegaan ah, dhaqaalihiisii u gaara, wixii dunidii siinaysa u gaara, bajadkii dowladda oo sida gobollada waaweyn bila Burco waxba lama siiya, Ceerigaabyo, Laascaanoodna iskaba go'daybe iyo Boorame, Hargeysay wax la qaybsanaysa 50-50 bay ayay ka goosanaysa. War meeshan qararadii la jeexay ee iyo kudaafadii baa weli la walaaqanayaa. Anigu waxaan odhan lahaa, war nimankan meesha jooga ee xiirxiiranna iyo guddidan ambasador fadhiyi jiray, wallaahi inaa hebel madar waxaan garanaya isagoo birqaadka iska fadhiya, odayga nimanka xanuunsanaya intuu xanuunsanaya ilmaadeerkiin buu ka faa'iidaystay. Wallaahi waxaan garanayaa ambasador bartankiisa 2007-dii iyo sideedii isagoo halka birqaadka iska fadhiya oo aan cidiba waxba u dirsanba. Haye, intuu ninkaasi xanuunsanayay buu ninkani meesha qabsaday. Waryaa ina cadda gudahan iyo jaambiiradan iyo kan kale ee madaradan iyo waxan koronkoradan, ciidankani waa tiim maafiya ah oo dumarkan qurba joogta ah iyo dee iska depressionku iska hayo iyo nimanka caloolweynta Carabaha joogaayo waxay kaga cunaan campaign xisbi baanu dhisaynaa oo ninkaasina awoodda saaraynaayo. Waxa weeyaan maalin dhowto xarka iyadoo Imaaraadka la wadwado shirkii Gadar ka dhacay daraada inaad daawateen baan u malaynaya, caloolweyntu ay isugu timina lacagtii ugu badnayd baa loogu ansixiyey, iyagaa soo qaadaya. War meeshani waa tiim haddii laba kuu runyay dowladnimo shaar ugu xidhay oo dadkii waqooyiga boobaya oo nin kastaaba ka ugu dhow Jabuuti iyo Nairobi guryo ka samaystay iyo nimankii duubabka sitay ama garaadada Dhulbahanta ha noqdaan ee dagaalka galay ama kuwan nagala jooga ha noqdaane, gebigooda waa wada gacan ku dhiigle tuuga weeyaan. Ha la qabqabto, ha la laayo iyagii kuwa waxa weeyaan haddii laba kuri dowladda isku sheegaya. Meeshan ama Xamar ha lagu shubo ama Itoobiya ha lagu shubo ama meeshii la doonayaba ha la geeyo ama saabaan soo hor fadhin. Horta waxaana laga hor dhaqaajiyo. Buuggii akhtarka ah ee baabaca madoobina xaadxaadhataa meesha weli yaale, waxaan lagaaga hortaagan yahay waxyaabo badan baa la qarinayaa. War meeshan adeer gacali xalkeeda u dambeeya wuxuu noqonaya nin kastaaba inuu xiniyihiisa fulo, af cas lagu wada sheekaysto. Waana idinka baxay.
Waaye, waxaan siinayaa Sahre, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Ninkaa iga horreeyay horta yuha ninkaas iga horreeyay ninkiibaa aan maadeerkan ahayn xayraankaaba warba
Salaamaya Saaray, waa ku salaamaya beri bay sii qabsanay cafiyo Saare.
Inaadan anigu waxaas baan isku qabsan jiray, waxaan iska daayay maad oran jiray, waad nala yaabi jirteen mogti.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad.
Anigu in adeer waxaan markii ciyaalkii yaraa ciyaalkii eedada u ahaa xabad xabad xabadda cas lagu dhuftay ayaan faraha ka qaaday, baskii ka degay oon baskan waaba bas waalan baa bihi was xaguu noo wadaa. Marka iminka aakhira laynoo wadaa, wallaahi bilaahi tullaahi.
Imika anu horta xisbigan Wadani waxaa le waxa iskale Kulmiya iskale, reer baa samaystay, Habar Jeclaa iskale, reer baa samaystay, Siilaanyaa u sameeyey, waa xisbigoodii, iyagaa ku shaqaysta. Innagu waxaynu nahay xoolaha meesha ku jira, xeraan ku jirnaa, xero xagga sare ka bannaan yah oo leydhun baa inoo soo gashay. Naga biyana kuma haysano, xona kuma haysano. Bes maalinta dagaal la rabana gala dagaalkun baa la yidhahdaayo celiya Isaaq duriyadiibaa halkan ka dhacday, dadkii dagaalamaya maye, Allahayaay Garxajiskii geesiyaashaa maye. Markaasumaan iska yaacnaa, boloq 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 boloq. Markaasay inbay dadkeenu iska soo dhidhintaan. Markaasay intay iska soo dhintaan baa dhakhtar la geyn, waxba la geyn, mid kastaba reerkiisuun dib ugu soo noqda ama dhaawac isaga oo kuwaasunbaa haddana culays kala sii saaraa iyagoo markeedii hore iska cadilan. Kowdhay ilihii dhaqaalahoo dhan baa lagaa xidhay. Waxaa lagaa xidhay, maxay ahayde, meel kastoo ay wax yar kaa soo gelaysay. Waxaa lagaa xidhay suuqa meelihii yaraaye, xitaa inamadii yaraa bacadlayaasha, maxay ahayday, kore ka ganacsanaya bariiskooda kasoo saaray baa lagaa xidhay. Waxaa la doonaya, waxaa lagu yiri hubka ha qaadanin, reerna hubbay haystaa, Habar Jecla hubbay haysataa.